Maxaabiistada arkaysa waxa weeye waa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii magaalada Laascanood. Waxaa ku jira xildhibaankii lahaa Mahad Cambaashe in adeerkii baan ahay. Maxaabiistaas aad arkaysaan oo dhan, dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way sii daysay, halka uu Dhulbahanto maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinba uu jeelasha magaalada Laascanood uu ku qowracayay. Maanta Dhulbahanto laguma gaadhayo maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood way dileen. Waxaa ka nool Faysal Cabdi Bootaan iyo afar yar oo kale maxaabiista mooyaane, intii kale way wada dileen. Maxaabiistaas sida aad u arkaysaan sida. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoreen Weriya Ayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastay joogaan. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadalno maxaabiista lagu soo qabtay dagaalkii magaalada Laascanood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sii daynayso. Maxaabiista la sii daynaya waxaa ka mid ah xildhibaankii lagu soo qabtay dagaalkii magaalada Laascanood ee sheegtay Mahad Cambaashe in adeerkii baan ahay. Xildhibaanka iyo waxaa la sii daynayaa maxaabiis kale. Maxaabiistaas ishooda aad bay qurux badan tahay, aad baa loo dhaqaaleeyey. Iyadoo haddana sidaa loo dhaqaaleeyey ayaa Dhulbahanta maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood ay qowraceen, qaarna ay dileen. In yar baa ku nool maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante badankoogu wada dilay. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna intay soo qabatay, ay meel ku xaraysay, ay si fiican ugu labistay, ayay si fiican u dhaqaalaysay ayay haysaa. Ishoodu waxaa ka muuqato qurux iyo reyreyn widi ka arkaya. Maxaabiistii haddaba waxaa soo hadhay Dhulbahanto ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa Dhulbahanto widikii arkayay sida foosha xunle ee qowracayeen maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka nool in yar baa ka nool maxaabiistaas. Dhulbahanto lagu gaari maayo maxaabiista. In yar Faysal Cabdi Bootaan iyo in yar oo kale mooyaane, intii kale Dhulbahanto cagti mariyeyna way wada dileen. Halkay Somaliland maxaabiistii tan iyo dagaalkii marka uu ka dhacay magaalada Laascanood maxaabiistii ay qabteen weli alaankaa way hayaan. Hal hal maxbuus yah oy Somaliland qabatay xariiq lama gaadhsin. Jeelasha magaalada Hargeysa iskaga jiraan, dhaqaalaha ku baxa, si fiican baa loo dhaqaaleeya. Sidaa maxaabiista aan loo ilaalinba iyaga ayaa loo ilaaliyaa, waa la dhowraya. Bal maxaabiista la sii daynaya ee xildhibaankaasi ka mid yahay iyo maxaabiista kale ee Dhulbahante laga hayay ee dagaalkii Laascanood lagu qabtay ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku qabatay ayaan idin hayaa. Bal bilaa cali muuqaalka in yar ila daawada. Maxaabiistada arkaysa waxa weeye waa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii magaalada Laascanood. Waxaa ku jira xildhibaankii lahaa Mahad Cambaashe in adeerkii baan ahay. Maxaabiistaas aad arkaysaan oo dhan, dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way sii daysay, halka uu Dhulbahanto maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinba uu jeelasha magaalada Laascanood uu ku qowracayay. Maanta Dhulbahante laguma gaadhayo maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood way dileen. Waxaa ka nool Faysal Cabdi Bootaan iyo afar yar oo kale maxaabiista mooyaane, intii kale way wada dileen. Maxaabiistaas sida aad u arkaysaan sidaa u wada qurux badan ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo maalintii uu dagaalkii magaalada Laascanood uu ka dhacay maxaabiistii ay ka wada qabato oo dhan, ee korneeladaha, ee xildhibaanada ahaa, ee saraakiisha lahaa, ya dhammaantood idinka arkaya ishooda siday u qurux badan yihiin. Ya Dhulbahantana wiidinkii ogaay sidii gubnimada ahaayee ay yeeleen ay maxaabiista ciidamada qaranka ay u qowracayeen. Somalilandna sidaa ay yeeshay waa gobti gobti gobta lagu gaari maayo. Idinka arkaya maxaabiistaasoo dhan Somaliland waxay ballan ku qaaday in ay ooda ka qaado, ay sii dayso, halka uu Dhulbahanta maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeenba intuu mid uu la baxo uu qowracayo, uu biraynayo, ee sida faasha xunla ula dhaqmeen maxaabiistii. Waar qofku markuu maxbuus yahay wuxuu kaa mudan yahay si sharaf leh inaad u ilaaliso oona tacaddi u geysan, maadaama uu yahay maxbuus xorriyaddiisii waayey. Iyaguna Faysal Cabdi Bootaan oo quraatay qabteen wax sarkaala ya ayay meel walba wareejinayeen sida ula dhaqmeen weli ka arkayay foosha xuma. Somalilandna xildhibaanadii ay dowladda Puntland ku jiray ee dagaalka magaalada Laascanood ay ku qabatay weli ka arkaya siday ula dhaqantay. Maxaabiista aad arkaysaan oo dhan ya waa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascanood ee 8da bilood ka socday. Si qurux badan ayaa loola dhaqmay maxaabiistaas, oo maxaabiista Somaliland ku xidhan si ka daran baa iyaga loo ilaaliya oo loo dhaqaalaynaya, maadaama ay yihiin dad laga soo fogeeya deegaanadoodii oo dagaalka lagu soo qabtay, oo dee aan dadkoogina halkaa ay joogaan. Si qurux badan baa loo ilaalinaya, si qurux badan baa loo dhaqaalaynaya. Halka ay Dhulbahante maxaabiistii ay qabteen ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay gubnimada ay ula dhaqmeen wedikii arkayay, iyo sidii loo jirdilayey, iyo sidii loo bahdilayey, iyo sidii habeenba mid jeelasha inta loola baxo la qowracayay. Waxaa ku maqan Dhulbahante waxa ay iska sheeganayeen SSC, dad badan baa ku maqan. Garaadada waxaa ku maqan yaa dad ay qowraceen. Waa la garanayaa dadka ay sida foosha xun ula dhaqmeen. Maxaabiistii Somaliland ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba kama noola, in yar baa ka nool. Intaa yarna waa intuu Ilaahay aanu saacaddoodu aanay ka buuxin, uu Ilaahay badbaadiyey. Intii kale miyaa ay saacaddoodii buuxday, gacantay ku wada maqan yihiin. Jeelasha laga soo heli maayo in yar mooyaane, magaalada Laascaanood laga soo heli maayo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiistii laga soo heli maayo, in yar baa laga soo helaya. Halka Somaliland laga soo helayo tan iyo dagaalkii maalintuu magaalada Laascaanood uu ka qarxay, yaa maxaabiistii la qabtay ilaa bishii sideedaad la qabanayay jeelasha magaalada Hargeysa, midna xariiq muu gaadhin. Somaliland inay gob tahay, inay gobi gobi dhashay, maxaabiistaasaa caddaynaysa. Ishooda waxaa ka muuqda inaanay darxuma ka muuqan, inaanay silic ka muuqan, inaanu walbahaar ka muuqan. Keliyaata uu ka maqan yahay xornimo. Xorriyaddoodiina way helayaan. Waxaana la qorsheynayaa in labada maxaabiis ee la kala haysto in dowladda Somaliland iyo waxaan ay sheeganayaanee Khaatumo, anagu de Khaatumo garan mayne, Dhulbahanto in ay kala weydaartaan. Waana lagu jiraa in maxaabiistaana la soo daayo, maxaabiistanna la soo daayo, dabadeedna lala kala wareego. Waar dadku meel ku kala tegi maayaan, dadku meel ku kala tegi maayaan. Dadka intii nooli yaa meel ku kala tegi maayaan. Waxaa laysku hayo, waxaa laysku yahaa ka weyn. Dhulbahantow, Somaliland nabad baad kula noolaydeen intaasoo sano, intaasoo sanona waad ka tirsanaydeen. Somalilandna imikadaasaad macalaa ka tirsantay, kamaydaan goyin. Yah, war dagaal wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhinta. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, inta uu Dhulbahanto u yimid, halkii uu garaadka uu ahaa inuu nabadda babiyo, calanka nabadda uu babiyo, uu calanka ogo'a nabadda saa u lulo ayay ahayd. Ma ahayd hadal uu garaad ku hadlo idhaahdo gala dagaalka. War garaadku sumcadda uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa la garanaya. Isagoo dagaal walba dhacay ayuu haddana garaadku wuxuu lulaa go-a nabadda, wuxuu raadiyaa nabad, xalka nabadda. Laakiinse Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, wixii aabbihii laga yeeli waayey in isaga laga yeelo ayuu doonayaa. Wallay ka tahay, Dhulbaantana kaa yeeli maayo, Somalilandna kaa yeeli mayso, cid kalena kaa yeeli mayso. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Caliyo, ummaddan ummad wada nool bay ahaayeen, bulsho wada nool, dad wada nool, dad nabad ku nool bay ahaayeen, dad nabad ku seexday ahaayeen. Inta aad timid ayaad qori dable aad dhex dhigtay. Waa bambo Garaad Jaamac Garaad Cali aan la garanayn xilligu kugu qarxayo. Dhulbaanto wuu yimid, si sharaf laa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Maalintuu soo gelayay wuxuu yihi dhibaato ma wado, soo gal baa lagu yidhi. Wuu soo galay, ilaa macalaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhaweynayay. Laakiinse abaalkii muxuu ka dhigay? Inuu yidhahdo gala dagaalka, intuu microphone qaato gala dagaalka inuu yidhahdo. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa ku raaco oo gogosha dagaalkaa dhigay isaguna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaadka. Waxba yaanu Garaad Jaamac isna nabinoonu iska dhigin wax Somaliland soo raacsan oo miskiina. Ninka gogasha dhigay waa isaga. Wixii magaalada Laasacnood ku dhintay, wixii ku dhaawacmay, wixii lagu kala qabsaday, wixii khasaare ka dhashay, waxaa dhakada looga saarayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo 13-ka kale ee garaad. Isagu markuu 14 ku yahay, 13-ka kale ee garaad ee soo haray ayaa dembiyada kula weheliya. Waa dembiilayaal. Dhulbahanta dembi bay ka galeen. Dhulbahanta iyagaa xasuuqay, iyagaa berekiciyey, iyagaa dadkan isku dhuftay, iyagaa qori dabla dhex dhigay. Albaabo aanu garanayn cidda ka furi doonta ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali gargaraacay.
Wixii ka dhacay magaalada Laascanood idinka oga, xasuuqa ka dhacay ee haddana dadka lagu aanaynayo. War muuqaalka laygaree, sheergaree, intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa wariyayaan la Cabdo oo idinle sidayee fi amaanillah.